Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa waxay maanta ka mid ahayd magaalooyinka Soomaalidu ay degto ee sida weyn maanta looga ciiday munaasabadda Ciidulfitriga. Xilli hore oo saakaba boqolaal ka mid ah shacabka gobolka Cayn ayaa ku tukaday salaadii ciidda garoonka weyn ee kubadda cagta ee Xabado Stadium Football. Maamulka gobolka, kan degmada, laamaha ammaanka gobolka Cayn ayaa munaasabadan goobjoog ahaa oo iyagu ka qayb galay iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle. Waxaa halkan ugu horeyntii ka hadlay taliyaha qeybta booliska gobolka Cayn oo ka warbixiyey qaabkii ay ciidamada ammaanka uga shaqeeyeen sugitaanka goobta lagu ciidayey. Gudoomiyaha gobolka Cayn Cabdifataax Ciise Maxamed Aadan ayaa hambalyo u diray guud ahaan shacabka gobolka Cayn iyo guud ahaan shacabka Puntland munaasabada ciidda awgeed. Suldaan Siciid Cismaan Cali oo ka mid ah ismada dhaqanka ee Buuhoodle ayaa dhinaciisa isna halkan ka hadlay, waxaana uu suldaanku hambalyo u diray guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Waxaan leenahay dhammaan shacabweynaha gobolka Cayn meel kastoo ay joogaan, waxaan leenahay ciid mubaarak. Annagoo ah ciidanka amniga ee gobolka adkaynaynay oo ku mashquulsanayn muddadii ugu dambaysay sidii ay dadku ciid ugu ciidi lahaayeen, siday nabadgelyo ugu ciidi lahaayeen, farxad ugu ciidi lahaayeen adkaynayna. Ilaahay waa nagu guulayey, ciiddiisii nabadgelya bay nagu dhacday. Waxaan leenahay Allah inoo aqbalay cibaadadaynu soo samaynay. Bishan waxay ahayd bishii Buuhoodle ugu cibaadadeedu ugu hagaagsanayd ama gobolkan, maadaama ay jirtay meel qura oo aan laga shidin oo ciidan ku tuntuunsaday, meel qura oo aan xaaraan laga shidin ay jirtay. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay farxadda ciidda dhammaanteen aan ku wada ciidno. Sidoo kale waxaan halkan hambalya ka leeyahay oo aan hambalya u marinaya dhammaan ciidanka qaybta gobolka Cayn dowladda Puntland, dhammaan boolis weynaha ciidanka Puntland meel kasta uu joogo.
Roob iyo nimcana Allah ina siiyo. Soomaaliya, Soomaaliya Allaha mideeyo, Soomaaliya Allaha mideeyo, Soomaaliya talada Allaha waafajo. Baarlamaanka Soomaaliya waa u ducaynayaa. Baarlamaanka Soomaaliya waa inii ducaynaynaa, Buuhoodlaannu idinka ducaynaynaa. Ciddaad maanta inoo dhiibtaan ha noqoto cidina wadi karaysa. Ilaahay cidina aanina la baalmaraynin dariiqa Rabbi wanaajay noo dhiiba, aan inii ducayno. Labada aqalba waa u ducaynaynaa. Labada aqal mucaarad iyo muxaafid idin kala sooci mayno. Hebel baa wacan iyo hebel baa kana odhan mayno. Maanta xilkii ninkiinu saaran yahay Soomaaliya horaynu burburayhayna burburinina.
Dhammaantiin ummadda islaamka meel walba joogto, gaar ahaanna Soomaaliyeed, shacabka Puntland iyo gobolka Cayn guud ahaantiiba, waxaan halkan hambalyo ugu dirnaa dhammaan degmooyinka gobolka Cayn ee si nabaddaa ku ciiday, gaar ahaanna caasimadda gobolka Cayn ee Buuhoodle. Waa maalin farxadeed, waa maalin 30-kii bisha ee acmaasha laga soo baxay. Waxaan hambalyada la wadaagayaa shacabkaiga gaarka ah ee Caymeed meel walba ay joogaan, madaxdayda Puntland, madaxweynaha Puntland, madaxweyne ku-xigeenka ahna siihayaha xilka madaxweynaha iyo dhammaan ballaamaha amniga ee dowladda Puntland, siday bishaa u sugeen nabadgelyada guud ahaanba dowladda Puntland, gaar ahaanna gobolka Cayn iyo caasimadiisaba. Taliyaha qaybta gobolka Cayn oo ku ammaanay inaan wax xaaraana la shidin, amniga ay dadkana haystaanna waxaan leenahay inay ku naaloodaan oo ay amniga sii xaqiijiyaan sidaa uu yahay. Intay ciidamada boolisku yimi isbeddel badan baa laga dareemay, annaguna waan sii xoojin doonnaa. Shacabweynaha Buuhoodle waxaan leenahay ciidan farxaddeeda waxaan idin wadaagayaa war nidaamkii dowladnimo wuu inoo bilaabmayaa, cashuurtii waa la bilaabayaa, duqa cusub ee degmada ilaamaha kala duwan ee dowladda Puntland si waxna loola shaqeeyo.
Bulshada deegaanka ayaa halkan isu marinayay hambalyo ku aadan munaasabadda ciidda. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka raadiyaha ee telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.
Ciid mubaarak. Munaasabadda ciidda awgeed ka farxi oo ciidsii ehelkaaga, qaraabadaada iyo asxaabtaada adigoon meel la tegin. Si aad xaqul ciidka ugu dirto hab lacag la'aana, adeegso koodhka khidmad la'aanta ee Ciid 2022, Ciid mubaarak, ee mobile appka shirkadda Dahabshiil. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.